Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka inantiisii Faatima iyo inankiisii Salaad ay si wadajir ah uga codsadeen inuu ugu sheekeeyo wuxuu yaraantiisii samayn jiray iyo weliba habkuu bannaanka ugu dheedheeli jiray. Odaygii wuxuu bilaabay inuu u sheekeeyo wuxuu samayn jiray yaraantiisii, laakiin intuu guda gelin waxaa warkiiba ka celisay oo isla markiiba soo booday xaaskiisii Waris. Kolkaasay waxay tiri, "Jooji, waxaad ilmaha ugu sheekeynaysaa waa axay? Waqtigan waxaa la gaaray waqtiga hurdada. Intaan kadib sheeko sii dhagaysan ma karayaane, kaca hurdo isku diyaariya." Ilmihii oo sheekada aad u xiiseynayay Faatimo iyo Salaad ayay meeshii ka didisay una dhaadhicisay dhanka iyo sariirtooda. Odayga aad ayuu ugu xanaaqay, wuxuuna weydiiyey wuxuu sida tan ilmaha ay ugu sameynayso yaraantooda ilaa weynidooda aqalka ay ugu hayso, bannaankana ay ugu mamnuucday. Odayguse waxba muusan ogeyn sababta iyada u diidayso, un kaliya su'aal ayuu weydiin jiray goor waliba. Markuu weydiiyeyna waxay ugu jawaabi jirtay si qaab daran, waxayna oran jirtay, "Kuwaani waa aniga ubadkayga, caafimaadkoodana aniga ayaa kaa garanaya ee iska dhaaf." Waataa inantii Faadumo la oran jiray kuma qanacsana hadalka hooyadeeda, mar waliba maskaxdeeda waxaa ka guuxayo su'aalo ay isweydiinayso. Sariirtii way seexan weysay, way soo baxday waxayna u timaaday iyada walaalkeedii ka yaraa kaasoo ahaa Salaad, waxayna ku tiri, "Walaal Salaad, adigu inta ayaa iska hurdaysaa, anigu ma jiifan karayo. Hooyo waxay bannaanka noogu mamnuucday ilaa hadda ma garanayno, inaguse waxaan nahay dad waaweyn." Kolkaasaa Salaad wuxuu ugu jawaabay uu yidhi, "Haddaba waa yahay, maxaan samayn karnaa? Kaliya aqalkiina ku jirno uun soo maaha, ma hooyo amarkeeda ayaan diidi karaynaa? Aan kaa seexdo walaashaydii i dhaaf." Faadumo habeenkii oo idilma aysan jiifan, waxay ku dul fikiraysay sida qorshaha bannaanka ay ugu bixi lahayd iyo weliba siday u arki lahaayeen bannaanka sida uu u yaalo. Waagii dambe si fiican ayuu ugu waabariistay, laakiin Faadumo weli maskaxdeeda waxaa ku jiro fikir xooggan, taasoo ah qaabkay bannaanka ugu bixi lahayd. Waa kuwaana labada ilmo, sidaan kuugu sheegayna qoyska waa faqiira ah, waxay wada cuni jireen hal saxan keliya. Hooyaduse dhinac ayay waxay la fadhisaa baahi, xitaa maanta ma awoodo koob shaah ah inay hesho, wuxuuna sabab ah maadaama aan guriga cunno fiican oolin. Kolkaasaa waxay ku tiri, "Inanteediyey, maxaad cunnada u cuni laadahay oo aad u fadhisaa?" Laakiin Faadumo maskaxdeeda wax kale ayaa ku jira ee kolkaasay waxay ku tiri, "Hooyo, inagu bannaanka waxaad noogu diiday inoo sheeg, inagu waan jecelnahana bannaanka inaan aadno, adiguse waad inoo diidaa. Sabab?" Kolkaase hooyadii waxay tiri, "Adigu waxaadan ogeyn ayaa jira, haddii aad bannaanka u baxdid, waa haddii aad u baxdid ee waxaad kala kulmi doontid ayaan kuu sheegi doonaa. Adigu waxaad u malaysaa bannaanku inuu yahay mid la iskaga dheedheelo, ciyaalkuna ay ku raaxaystaan. Ogaada, labadiinoo bannaanka ku dheelaya, waxaa hubaal ah dhaqsaba niigu soo bixi doono naag jinniyad ah, taasoo mar waliba ni fiirsato, waa marka un keliya aad bannaanka u soo baxdaane. Goortii aan aragto markaad bannaanka u soo baxdaan, waxay nii soo diri doontaa bahalo iyada ay adeegsato, kuwaasoo idinkoo idin marin habaabin doona. Waxay u diri doontaa bahaladeeda inay idinka nii soo abbaaraan, sidoo kaleetana nigu dul wareegsadaan ilaa aad ka miir daboolantaan. Bahaladu markay sida taas niigu sameeyaan, waxaan idinku dhici doono idinkoo idil inaad noqotaan kuwa iyaga camal oo kaleete, maskaxdoo idilna laga qaataa. Deeta waxaad isku beli doontaan wax yaroo cajiib ah. Haddaba waa axay? Waxaad noqoni doontaan kuwa meeshii loo tilmaamo uun keliya aada. Intay nii soo wadato ayay waxay nii gashan doontaa meel ay iyada qorshaysatay, kaasoo qof bil'aadan ah aanan garanaynin. Kolkay meesha nii keento, waxay walaaqi doontaa waxa iyada ay isku dardartay, taasoo maskax bil'aadan xitaa ay ku jirto. Kolkaasaa idinkuse awood ma lihidiin, keliya indhaha unbaad ka fiirini doontaan. Deeta waxay nii siin doontaa mukulaal hilibkeeda, taasoo idinku weligiin aadan ku fikirin inaadan cuni doonin iyo weliba dhadhankeeda. Waxaad u cuni doontaan si waalan, ileen amarka idin siiso idinku marnaba ma diidi doontaan. Goortii aad cuntaan waxay nagu amri doontaa inaad soo qabataan, sidoo kaleetana aad soo dishaan waalidiintiinii idin dhalay, xitaa aniga iyo aabbihiina.
Waxaad nagu noqon doontaan kuwo na jaa'ifeysto, naftana noo keena. Xitaa labadeena kuma eke, tuuladoo idil waxaad ku bilaabi doontaan inaad wada cuntaan, sidoo kaleetana aad rabootaan inaad dishaan. Taasina waxaa sababaya waa markaad bannaanka u baxdaan, naagta jinniyahana sidaas ayay nii adeegsani doontaa. Ilmahaygiiyow, waxaan idinka digayaa inaadan marnaba albaabkaas bannaanka aadan ugu tillaabin, haddii kaleeto khatartaas halista ah ayaad la kulmi doontaa. Aad ayuu u naxay Salaad markuu maqlay hooyadiisa waxaas ay u sheegtay, maskaxdiisii yareed way qaadani weysay, laakiin Faatima iyadu wax cabsi ah maysan dareemin. Kolkaasaa Salaad wuxuu uu yidhi, haddaba walaashaydiyey, waad maqlaysaa bannaankaas haddaan u baxno, hooyadeen xitaa dhibaato ayaan gaarsiini doonaa. Laakiin Faatima waxay ugu jawaabtay, waxay ku tiri, waryaa heedhe, waxa lagu sheegayo ha aaminin, adigoonan weligaadan arkin. Waxaan kuu sheegi doonaa bannaanka inuu sidaas ka duwan yahay. Ee adigu waxaad iga samaysaa hooyo iiga eg, anigu bannaanka ayaan fiirinayaa sida uu yahaye. Waxay bilaawday Faaduma inay bannaankii fiiriso, meesha ay ka fiirin kartona kaliya waxay ahayd un waa albaab, maadaama guriga uusan lahayn wax dirshad ah. Isla durbaba waxaa ku soo noqotay hooyadii. Waxay dareentay Faaduma inay wax sameynaysay, iyadoo rabto inay weydiiso. Faaduma iyo Salaad waxay ku badbaadeen. Waxaa soo gashay naagtii dariska ahayd, waxayna tiri, haye saaxiib, dhawaanahan kuumaba imaanin, ii waran maxaad haysaa? Faaduma iyo Salaad sidaas ayay ku badbaadeen imaanshada naagta dariskooda. Hooyadii ayaa waxay ku tiri, soo dhawow oo soo fadhiisa aqalka, waa hubaal waa wada sheekaysan doonaa, waxaad ku faraxdidna waan kuu hayaaye. Naagtan xun ayay waxay ka dhigatay Waris saaxiib, laakiin Faatima ayaa waxay ku tiri, heedhe, qorshe ayaan sameynaynaa hooyo iyo saaxiibteed intay hadlayaan, inaguse waa inaan xal sameynaa aan meeshaan bannaanka ugu soo eegi lahayn. Hooyadii Waris waatana waxay bilaawday inay tustusto dharkii ay toshay dhawaanahan oo idil. Naagtuse waxay lahayd, way fiican tahay, hadda ayaan suuqa geynaynaa si aan u soo gadno. Kolkaasee waxay tidhi, dharkan aadka u quruxda badan haddii aan suuqa geysid, waa hubaal lacag aad u badan ayaa lagaa soo siigi doonaa. Aad ayay u farxday islaantii Waris ahayd. Isla durbaba dharkii waxay ku soo shubatay juwaan, wayna soo baxday, waxayna u soo qaaday dhanka suuqa, weliba iyadoo faraxsan dareemaysana kolkaan lacagi inay shaqeeyi doonto, maadaama guriga cunno uu oolin. Haddaba ilmahana yaryar maanta maxay sameyni doonaan, maadaama aqalka firaaqo loogu dhigay, laakiin iyagu maxay rabaan inay sameeyaan? Haddaba maxaa dhici doono? La soco qaybta xigta ee sheekada.